بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكون فنظمه، وسن الدين وعظمه، ووضع البيت وحرمه، وسخر الطير وألهمه، ورفع النجم وسومه، ونادى موسى وكلمه، وأرسل محمدا بالحق وعلمه، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. Kusoo dhawaada arday, waxaan dhigan doonaa galaaskeenii toddobaad. Maadaan dhigana insha Allah waxa weeye luqat alcarabiya. Mawduuca cashirkeena maanta aan dhigana insha Allah waxa weeye calaamaatu tarqiim. Calaamaatu tarqiim oo markaa in badan aan kusoo dhex jirnay, lix aan kasoo dhiganay, shan qodob hore aan kasoo dhiganay. Maantana insha Allah waxaan dhigan doonaa qodobadii ku xigay ayaan dhigan doonaa haddii la yidhaahdo. Qodobkii lixaad ayaan ka bilaabanay waa calaamaat tarqiim. Calaamad qodobka lixaad aan dhigana insha Allah waxa weeye calaamat alistifhaam. Calaamat alistifhaam, calaamat alistifhaam qaabkaasaa loo qoraya, qaabka ayaa loo qoraya calaamat alistifhaam. Haddaba halkaa la dhigayaa, si goorma la isticmaalaya? Intaanan gelin xilliga meesha la dhigayo iyo xilliga la isticmaalayo, aanu yar nimaadno sharxaad guud aan kasii bixino. Calaamat alistifhaam waxaa la dhigaa jumladaha xaggooda dambe, weliba jumladaha su-aasha ku saleysan, jumla istifhaamiya xaggooda dambe dhacaan. Jumla istifhaamiya maxaa la dhahdaa? Jumlad kastoo ku bilaabanta adawaat alistifhaam baa loo yaqaanaa jumla istifhaamiya. Maxaa kamid ah adawaat alistifhaam? Kayfa, maada, ayu, mataa, ayna, kam iyo kuwa lamidka. Hamsatul istifhaam baa kamid ah, iyo xuruuf istifhaam, hal iyo hamsadu way kamid yihiin. Haddaba haddii xagga dambe la dhigo, su-aal baa timi oo ah calaamatul istifhaam, calaamada istifhaamiyada miyay u dhexaynayaan jumladda istifhaamiya calaamada? Wax may u kala dhexaynayaan? May, wax u kala dhexaynaya ma jiraan. Sidaas ayaa loo qorayaa calaamada jumladda istifhaamiyadana way ka dambeynaysaa. Tusaale ayaa loo bixinaa insha Allah. Calaamat alistifhaam tuudac waxaa la dhigaa, tuudac waxaa la dhigaa bacda aljumali jumladaha, bacda aljumali jumladaha alistifhaamiyati su-aasha ku saleysan ama su-aal dalabka. Istifhaamiya maxaa la dhahdaa? Ma huwa alistifhaam? Macarif alistifhaam. Istifhaamiyadu waa maxay? Istifhaamiyadu waxa weeye talabu alcilmi bishayin lam yakun macluuman lisaa'il. Talab alcilmi inaad doontid doonid la doonaya in la ogaado bishayin shay lam yakun aanu ahayn macluuman miduu ogyahay lisaa'ili kan wax weydiinaya. Tusaale ahaan, kami saaca ama ayna tadhab, xaggaad tegaysa? Ayna tadhab, xaggaad tegaysa? Waa su-aal soo ma ahaa? Hal yacrif isaa'il? Laa. Maada yuriid? Yuriidu an yacrifa limowqici dhihaabi, meeshuu tegayo inuu ogaado doonaya. Istifhaamiyadaasoo kale haddaba ayaa markaa xaggooda dambe ay dhacaysa. Haddaba su-aashu waxay tahay ayna tadhab markaad tiraahdid, calaamadaas ayaad qoraysaa, ugu dambeysiinaysa. Oo haddii aad nuqday wax udhexaysa ka waran, oo calaamadan wax ma udhexaynayaan calaamada iyo jumladda istifhaamiyada wax ma u kala dhexaynayaan? May, waxba u kala dhexayn maayaan. Aw ama bacda xarfin, xarafka, xaraf istifhaamiyada ah, aw ismun ism yadullu kutusi cala istifhaam. Istifhaam xarf waxaa jira istifhaamiyada labaa loo qaybiyaa: xuruuf alistifhaam iyo asmaa alistifhaam. Xarf aw ism, labadaas ayaa loo qaybiyaa istifhaamiyada. Xarafka maxaa kamid ah? Hal iyo hamza kamid ah, oo iyaga waxa laisku weydiiya madmuun jumla. Madmuun jumlana waxaa la dhahdaa ma yutlab ama ma yuthbat limadmuun jumla. Madmuun jumla waxa weeye markaa wixii ma yujaabu binacmin aw laa, wixii lagu jawaabay haa ama maya. Ism asmaadu dhammaantood say u dhan yihiin, asmaa istifhaam dhammaantood say u dhan yihiin, waa litacyiino, waxaa lagu jawaabayaa litacyiin shay alladhi yus'al canka. Tusaale ahaan, ayna tadhab haddii lagu dhahdo, ma nacam bay ku jawaabaysa? May. Ma laa bay ku jawaabaysa? May. Wakhaasatan gaar ahaan bacda aladawaat, adawaadka kadib, allatii tadulu adawaadkaasoo kutusaya cala istifhaam, istifhaamiyo kutusaya, adawaadka istifhaamiyada kutusaya ayuu ka daba dhacayaa jumlada istifhaamiyadu. Adawaadka maxaa kamid ah? Mithaal waxaa kamid ah kayfa, maada iyo kuwii horaan soo sheegay iyo hamsatul istifhaam. Qodobka toddobaad waxaa weeye calaamatu ta'athur aw atacajub aw alinficaal. Intaas oo dhan mooyadaas kale calaamada ayar maaragtaane qowseyn ku jirtahay magaceed calaamatu ta'athur, calaamadii markaa saameynta, calaamadii ta'thiirka, aw itacajub calaamatu layaab, aw ilinficaal calaamada falcelinta, falcelin.
Calaamadan falcelin bay sheegaysaayo, waxay sheegaysaa xaalad inficaaliya ama xaalad jawaab celina. Tuudac waxaa la dhigaa calaamatu tacajub. Calaamatu tacajub waxaa la dhigaa litacbiiri, in lagu cabiro, lagu sheego, can alxaala, xaalad, annafsiya, qofka nafsiyan u haysta, min shayin, shay, yatacajaba minhu, la yaabay, shay uu la yaabay, al insaanu, insaankii, aw ama yata'athar, uu saameeyey, shay saameeyey. Walati tucabar, shaygaasoo lagu cabiro ama waxaa lagu cabiraa calaamadan can alinficaalaat annafsiya, falcelin nafeed. Inficaalaat nafsiya maxaa loo yaqaanaa? Waa falcelin nafeed. Tusaale ahaan atacajub, markaad wax la yaabtid, maa ajmala albustaan, waa la dhacdid, marka shay la dhacdid ayaa loo yaqaanaa tusaale ahaan calaamada la isticmaalo xaggeeda dambe. Walxusni, murugadii iyo xaggeeda, marka shaygii jumladii murugeysneyd aad inaad sheegtid, calaamad tacajub u dambeysiinaysaa. Adducaa, ducadii, addahsha, la yaabidii, shay marka la yaabtid, la jahwareertid. Istiqaatha, dalab inaad qofkii inaad gargaar dalab. Istiqaatha waa gargaar dalab. Mithaal, tusaale ahaan, ma ajmala albustaana, maxaa beerta ka qurux badan. Tacajub baa ugu dambeeya, soo ma aragtaan? Calaamad tacajub baa ugu dambeeya. Ma ajmala albustaan waa tacajub, waa la yaab. Bi'sa la'iim, bi'sa la'iim, bi'sa maxaa ka liita? Bi'sa la'iim, alla xumaa ka liita. Bi'sa xumaa ka liim ka liita. Waa ta'asuf baa tan loo yaqaan xaaladan, xaalad inficaalaad, xaaladan magaceeda xaalad ta'asuf. Waxaa jira istifhaamiyada calaamad ta'athurka, waxaa hoos imanaya xaalata ta'asuf iyo xaalat almadxi. Xaalat almadxi haddaan dhahdo tusaale ahaan nicmal mutacallimu ama nicmal qaari'u alqur'aani, waa xaalati wuxuu soo isgelaya calaamata ta'athur oo ah laakin lilmadxi. Rabbanaa taqabal ducaa, ilaahu naga aqbal ducada. Waa xagee? Waa liducaa. Allahuma aghithnaa, ilaahayow noo gargaar, ilaahayow noo gargaar, waa istiqaatha. Dhammaan kun maxaa ka ugu dambeeya? Tan maxaa ugu dambeeya? Ajmal bustaan maxaa ugu dambeeya? Calaamata tacajub. Bi'sa la maxaa ugu dambeeya? Calaamata tacajub. Rabbanaa taqabal ducaa maxaa ugu dambeeya? Calaamata tacajub. Allahuma aghithnaa maxaa ugu dambeeya? Calaamata tacajub. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa calaamatu tansiis. Calaamatu tansiis iyo warasmuha haakada, qaabkaasa loo qoraa. Waa labada qaab oo dee luqadda carabidu horumar maraysay, si usoo socotay, soo socotay, soo socotay. Markii dambe waxaa la gaalay computerkii oo dee in rumuus la isticmaalo, calaamada la isticmaalo. Markii rumuusta la isticmaalay, calaamadahan ayaa lagaga maarmay in hadal lasoo qaaday, kitaabka laga soo qaaday ama website laga soo qaaday, in la dhahdo hada alkalaami manquul min kada wa kada. Waxaa lagaga maarmay calaamadan. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa hadal aad soo qaaday oo aad meel kale ka soo qaaday oo aad odhaahdaadii xogtaada aad ku dhex qoratay ayuu kuu sheegaya hadalkan, iyo calaamadaas markaa caddeyn noqonaysa. Wahiya qawsaani sagiiraan, waa laba qows oo yaryar. Labada marta qows, laba qawsaani, laba qows oo yaryar, musdawijaani, oo isku ladhan oo wada socda. Beynahumaa udhexeeya alkalaamu, hadal baa udhexeynaya. Halkaa maa dheeshdheeshka hadal baa lagu qoraya. Alladii laysa min kalaami, hadalkan alladii kaasoo laysa aan ahayn min kalaami saaxibi nasi, hadalkii qofkii naskan lahaa. Waa hadalka marka halkaa dhexdooda ku qoraysid. Marka halka haddaad halka ku qoraysid, hadalkan adu ma lihid. Maadaama hadalkan lahayn, maxaad kaga soo xidhaysaa? Calaamatu tansiis, si aanay kaaga noqon tuuganimo, oo tuug baad noqonaysaayo halkan qofkaas wuxuu xadaa hadallada dadku xadaa. Lidalaalati, waxay ku tusaysaa calaa annahu laysa lahu, inaanu lahayn hadalkan, annahu laysa lahu, inaanu hadalkan aanu lahayn. Wainamaa naqalahu, wuxuu ka keenay binasin, kitaab ama maqaal, can geyrihi, cid kale ayuu ka keenay. Fayudacu baynahuma, waxaa la dhigaa maa yanquluhu lkaatib, wuxuu ka keenay qoraalku, qoraaguu ka keenay, min kalaamin, hadal geyrihi aanu isagu lahayn, hadal aanu lahayn markuu meel kale ka keeno ayaa la dhex dhigaa marka calaamad tansiiskan. Aw cinda dikri, ama marka la sheegay canaawiin, cinwaano, maqaalaad, qoraallo ama qoraallo, aw abxaath, ama baadhitaan baa la dhex dhigaa. Aw cinda alxadiid, ama marka hadal can lafdin, hadal mucayanin caana, mucayanin gaar ah. Istiqdaamuha, in la isticmaalo hadalkii loo isticmaalo, watibyaan, in la caddeeyo macaaniha hadal marka macnihiisa la cadeynayo, hadal macnihiisa la qeexa la sheegayo ayaa la dhex dhigaa. Halkaa haddaan soo koobo taa ugu dambeysan kusoo celiya, macnaheedu waxa weeye labada yara calaamadood maaragtaan, labada calaamadood iyo labadaa dhexdooda waxaa la dhigaa hadal aad ka keentay kitaab kale oo aanaad lahayn. Marka lasoo koobo, hadal aad kitaab kale ka keentay ama meel kale aad ka keentay oo aanaad lahayn baa la dhigaa, dhex dhigaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.